Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidulmajiid. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaasha Nadiifa Qaran, jikadeena wax walba hays. Weli waxaan daba socdaa naagta halkaa saaran. Arrintii iyada ahayd waxaa la yiri odayaal baa soo galay, odayaal baa soo galay, odayaal baa waxay dhaheen gabadha yaan la dilin, caruur bay haysataa, maxay ahaytoy, ilma yaryar bay haysataa, marka gabadhi lama dili karo, gabadhi maxkamad lama saari karo, ee saan waaye. Waxaa soo galaa la yiri odayaal. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo marka yar, mar labaad iyo mar saddexaadna qolooyinkii aan shala la hadlaan haddana la hadlayaa. Horta odayadan maryaha waaweyn ee cimaamadaha wata ee markii gabar la dhibaateeyana lacagta soo doonta, markii wiil wax la yeelana yaa dhaha qofkii wax yeelay hanaloo dilo, waa midda aan la yaabanahay, midda aan la yaabanahay oon qaadan la'ahay oo iga dhaadhici la waa middaas. Odayadan gabar kasta oo la dilo magta ka raadinaya ama wax ka raadsanaya ama rabaan inay maaragtay iyada wixii ay lagu qofkii dhibaateeyey ay xorriyad siiyaan. Gabadhan waa idin kale, odayadow, waa idin kale, gabadhaanu ilmo haysataaye, gabar hooye ah oo intaasoo cunug dhashay oo hal gabaroo yar oo gacanteeda ku jirtay oo Ilaahay gacanteeda geliyey ilaalin weydey, xafidi weydey, dhaqaalayn weydey, ayaad qiil u raadinaysiin miya? Iyadaad qiil u raadinaysiin miya? Haddaba waxaan leeyahay booliiska horta waan u mahad celinayaa sida qiimaha badan oo shala hadalkaygii aad uga soo jawaabteen oo go-aanka u qaadateen. Bal horta odayadan iyo sheekadooda intaanan gelin iyo wax aan ka dhihi rabo, gabadha yartahayee la dilay, ninka dilay iyo naagta dilay intaan la gelin sheekadooda, bal horta ila dhegeysta ninkii ahaa booliiska.
Badda dhacdada ah ee dhacday habeen hore ee dhimashada Saabiriin Saleebaan Cabdille. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la qabtay qofkii gacan ku dhiglaha ahaa, waxaa la mariyey processki loogu talagalay, wuxuuna ku jiraa jeelka, wuxuuna mari doonaa cadaaladdu wixii ay mariso haddii Ilaahay idmo. Taa halkaasaan u daynaynaa. Waa isla ognahay inay wax dulmi oo dhacay tahay. Marka koobaad bulshada waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa Saabiriin waqtigeedii baa dhammaaday, ajasheeda inta ku ekayd, tanna in Ilaahay ku sababaayo waxay ahayd arrin maaragtay ku qornayd, balse waxaaba laga yaabaa inay tahay dulmi.
Booliisku waa maqlaysiin, naagta gacantay ku jirtaa budha, gacanta inay ku jirto waa ogna, in ilaa shaydaan ku qaadayna waan ogna oy dulmiilay tahay. Laakiin sida uu sheegay ninka booliiskahi waa runtiis. Wax badan oo dulmiye ah ayaa guryaha dhexdooda ka jira oo lagu hayaa dadka ama agoonta ama qof kuu shaqaynaya ama qof kale oo Ilaahay gacantaada ku soo riday ah. Taas wax la isweydiinayo maaha. Teedina inay inta ku ekayd wax la isweydiinayo maaha. Haddii nolol u qorantaha walba, iyadoo wax walba lagu samaynayo oo la dhibaataynayo oo la gubayo oo korkeedu meel fiyow lahayn bay noolayd. Laakiin hadda saacaddeedii baa dhammaatay, saacaddeedii baa inta ku ekayd, taas waa ognah. Laakiin boolis, waxaanaan yeelayn in aad wax noo hoosgelisaan, ma yeelayno inaad wax noo hoosgelisaan oo waxa aad noo hoosgelisaan ay noqdaan in naagtaa la cafiyo ama mag la kala qaato, odayaal soo fariistaan. Yaa magta loo qaadanaya? Yaa magta qaadanaya? Magta yaa la siinaya? Gabadhan waa dhimatay, Saabiriin dhimatay, aabbaheedna horu u dhintay, hooyadeedna horey u dhimatay. Faamiliga iyo ehelka iyo kuwa hadda magta raadinayana waa kuwa dayacay ee waraabahaas, abeesadaas, masiibadaa u dhiibay waay. Masiibadaas kuwa u dhiibay waay. Kuwaas marka masiibadaa u dhiibay yaa ee masiibada gacanta u geliyey ee u ogolaaday inay maaragtay sidaa u disho waa kuwa maanta magta u fadhiya.
Ma kuwaasaad lacag siinaysiin marka? Ma kuwaasaa la rabaa marka mag in la siiyo? Ma kuwaasaa la rabaa in maaragta gabadhi dhimatay lacag meydkeedii lasii lacagaysto, intaad adduunka ku silciseen ood ku rafaadiseen oo ehel la-aan iyo tolnimo la-aan aad dhigteen? Miyaad rabtaan haddana inaad maaragtay magteedi la qaato? Saabiriin waa dhimatay, ehelkeediina waa dhintay, hooyihii aabay lahayd, hooyihii aabaheedna dhintay, Allah u naxariisto, iyadana Ilaahay u naxariisto, saqiir waaye. Laakiin qof mag soo doonan kara iyo qof maaragtay imaan kara iyo oday duub soo xiran kara oo aanu yeelaynaa ma jirto. Booliiska marka waxaan leeyahay, waad fiicantihiin sida aad u qabateen. Cadaaladda aad sheegayso aad leeda waa la marsiinayana waa midda aan sugayno, waana midaan weli la qaylinayno, midda aan weli la qaylinayno oon sugayno weeye. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad si deg dega u geysaan odayadan leh ilmay dhashay iyo gabadha hala daayana. Adeer, tay dishay ilmo waay, tay dishay ilmo waay. Kuwo waxaan arkaya TikToka qabiil ku difaacaya. Dulmiga markii laysku garabsiiyo oo dulmigu uu wehel yeesho, cadaaladuna ay garab la-aan noqoto, waa markaa marka la baaba'o, la rogmado. Qof dulmi galay oo Ilaahayba u caraysan yahay, cuquba ku socoto, war qabiil waxba uma taro. War qabiil wuxuu kusoo kordhinayo maleh, naftiisana wuxuu kusoo kordhiyey maleh. Waxaan halaag iyo hoog iyo ba iyo balanbal ahayn uu naftiisa kusoo kordhinayo ma laha. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo booliiska iyo maxkamadda, arrintan haddaad odayaal u fiirisaan, haddaad gabar waalidkeed dhintay iyadana sidii loo silcinayay la dila ma ka qaadataan, oo niman hadda 100 naagood qaba oo 100 ciyaala dhalay oo guryo ku jiro oo ilmahoodii u fiican yihiin aad ma ka siisaan, cadaaladeedana halkaa ku dishaan, ogaada reer Puntland, waa intaad ku rogman lahaydeen, wallaahi intaad ku rogman lahaydeen waaye. Cadaalad la-aantaas haddaad samaysaan, waa middaa ku baabi'i lahaydeen, waana mid cirib xumaad dame yeelanaysa, waana mid magac dame xun yeelan doonta. Haddana arrintaanu arrin adduunka haysata waay, arrin ceeba waay, arrin dhibaata waay. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni marka, Siciid Cabdulaahi Deniyow, haddaa rabto inuu Ilaahay kuu gargaaro, sadanadaada Ilaahay xoojiyo, madaxnimadaada Ilaahay quweeyo, waxa aad haysa Alla kuu fududeeyo, adeer, masaakiintaas si gabdhaha kale ee guryaha kale ku dhiman, ku dulman, ee tanoo kaleeto abeesadan oo kale ee haysato ay u badbaadaan, naagta waa in tiirka la geeyo. Ilmahaas iyadaa agoon ka dhigtay, iyadaa u doortay inay agoon noqdaan, soo ma ogid? Iyadaa u doortay inay agoon noqdaan, se agoon bay silcisoo rafaadisay, soo ma ogidin? Waydin kale ilmay haysaaye ku umulo hadda soo dhacay in hooyadii Ilaahay ka qaado, soo ma ogidin? Ilaahay baa og siday u korayaan, siduu ugu talagalana isagaa og. Iyadaba tan ay dishaba Ilaahay aabaheed iyo hooyadeed ma dayn waayin, laakiin wuxuu uga qaaday inuu sharaydan iyo masiibooyinkan iyo dadkan dulmiga dadka kula dhex jira inuu Ilaahay ku kashifo oo kusoo saaro buu Ilaahay aabaheed iyo hooyadeed uga qaaday, gacantana ugu geliyey. Marka ha ku xisaabtaminina qof dulmi geystana oo dhiig bini aadan geystana oo dhibaato geystana, qiil ha u raadinina. Waa haddaan nolol iyo cirib dameed fiican rabtaan. Haddii kale, wallaahi waxay noqonaysaa Puntland meel baaba'day, meel cuqubo lagu galay, laguma guulaysto, ummadi horumar kuma hesho, sadana kuma sana qaado, madaxnimo lagama faa'iido. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay askarta, ninka maxkamadda jooga iyo madaxweynahaba, arrintaas odayaal ma soo geli karaan. Gabdhahana waan la hadlayaa. Oday ma qaadanaya haddaa aragtaan, saan shalay inii sheegay, war halkaa ka calaamadeeya, halkaa ka calaamadeeya. Oday ma qaadanaya haddaa aragtaan oo dhiig usoo raadsada Saabiriin markay silcaysay oy rafaadaysay oo la bahdilayay oo meel walba laga gubayay. Yaa gabadha aan arkay, naagta aan arkay fidyowga gabadha ay dhulka ku dhaqayso ee ay ku silcinayso, anigu fidyooyadeedii o dhan baan hayaa, kuwii xataa iyadoo meyda laga soo duubaan hayaa, laakiin damiirkaan isiinayn inaan halkaas soo geliyo, damiirkaan isiinayn oo ii ogolaanayn inaan ini tuso. Xataa dad waxaan arkayay Telegramka soo dhigay Wallaahi kulli waan hayaa, laakiin damiirku ima siinayo, sababto ah hooyaanahay. Damiirku ima siinayo inaan gabar sidaa loo silcinayo aan meelaha dhigo ama aan halkan soo gasho. Damiirku ima siinayo. Marka waxaan leeyahay, dulmi qof ha ku taageerinina. Dadkaas way joogeen maalintii. Mid waxaan arkaya habaryar baan u ahay dhehays, gurigaygay joogi jirto. Gurigaaga kama soo cararteen hadday wanaag iyo sharaf ku haysato. Ilmo agoona iyo rajaahi meesha u fiican kama tago, laakiin waxay uga tagtay dulmi iyo naxariis darra ay ka aragtay ahayd. Maantay wada taagan yihiin, habaryar baan ahay, eedaan ahay, adeer baan ahay, because mag baa lagu rabaa. Waxaan leeyahay marka booliiska iyo maxkamadda iyo madaxweynahan anigu la hadlaya. Anigu odayadan maalintii gabar dhib ku dhaco yaa cimaamadaha soo qaata oo dhiiggeeda ka macaasha oo dhiiggeeda ku guursada oo dhiiggeeda ku business garaya lama hadlayo anigu odayadaas. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa ninka Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, qolada maxkamadda joogta iyo wiilkan booliiska ah ee shaqada faraha ku leh. Kuwaasa cadaaladdaa laydinka rabaya, cadaaladda mariya. Nabadiinaa ku jirta, reer Puntlandow, arrintan nabadiinaa ku jirta, ummad kaleetana badbaadadooda ku jirta, dad kaloo dulman. Hadda wiilkan askariga ah, askariyow, wiilkan booliiska ah, waxaad sheegaysaa in dad kale dulman yihiin. Wayna jirtaa dulman yihiin, maaha, waa 100%. Si marka kuwa aa sheegaysa ay u badbaadaan ee guryaha lagu dulminayo ee dhibaatada guryaha ku haysa ay u badbaadaan, waa inay tano cadaalad heshaa. Laakiin haddaad tan ma ka bixisaan oo tan soo daysaan oo tan ina adeer iyo waa gabar iyo waa hebelow aad u fiirisaan, kuwa aad sheegaysa guriga ku xiran, kuwa aad sheegaysa guryaha ku dhibaataysan, adeer, cadaalad ma helayaan. Qofka ay cadaaladooda ku xiran tahay Ilaahay ka sokow adiga waaye. Qofka maalinta qiyaamo loola xisaabtamayana adiga waaye. Hadday kaa dhab tahay oo aad ka naxayso kuwa guryaha lagu silcinayo, cadaaladda waa inaad mariso naagtan. Siciid Cabdulaahi Deni, adna waa inaad mariso naagtaanu. Nolol ma laha naagtan, waa waraabe. Kuwa badanoo iyadoo kalena way joogaan. Si marka kuwa kale u badbaadaan oy u cabsadaan oo kuwa aynaan hadda ogeyn oo guryaha ku dhibaataysan ya oo ay silcinayaan ay uga baqaan oo u dhahaan, "Alla ilahe, haddaad dhib geysato amaa lagu xiraa," oy ugu badbaadaan, waa inay tan cadaalad marto. Kuwa kale xataa way cabsanayaan. Waxaa kalsooni gelaysaa oo cadaalad arkaya kuwa dhiban oo guryaha ku ooynaya, guryaha lagu dhibaataynayo. Bannaankay imaanayaan, way soo dacwoonayaan, waxay dareemayaan meel ay u dacwoon karaan oo waxu sheegan karaan inay jirto. Laakiin haddaad tanba sii daysaan, kuwa kaloo guryaha lagu silcinayo cadaalad may helaya? Waa maya. Miyay soo dacwoonayan? Waa maya. Because waxay leeyihin kuwa tii aan ogeynoo saa aragta loo dilaba, waxa weeye cidi waxuma qaban, annagana cid wax nooma qabanayso. Waana meesha lagu rogmado, lagu baaba'o. Waa meesha lagu baaba'o oo lagu rogmado waay. Meesha lagu baaba'o oo lagu rogmado waay. Arrintaas iska ilaaliya. Naagtan iyo arrimaheeda waa in lasoo gabagabeeyey, inay jiitanto maaha. Odayada aan maqlaayo oo dhibaatada ku haya dadka ya oo dhibaatada ku haya oo maaragtay hadda qaadanaya magta raadinayana, waxaan leeyahay, war Ilaahay ka xishooda. Ilmihiinaba ma jeclidin in la dhibaateeye. Odayada hadda cimaamadaha soo watow, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay uga xishooda, Ilaahay uga xishooda oo ummadda dulmiga ka daaya, ummadda dulmiga ka daaya. Madaxweyne, naagtan maxkamadda ha marto. Booliis, cadaaladda aad sheegayso iyo dadka dulman si ay cadaalad u helaan, gabdhaha dambena u badbaadaan, adeer, gabadha maxkamadda keen. Xaq waxay u leedahana hala mariyo. Mag yaan laga qaadan gabadhaa. Arrinteedana waxba ha jiidjiidinina, please. Arrinteeda waxba ha jiidjiidinina, because arrinteedu way iska caddahay. Way u jijiidaysiin, way u susugaysiin, way kiiskeeda u wadwadiin. Naagtan kiisku wuu ku cadyahay. Gabadhaan aragnay, qof kastoo indhaha saaraa uu naxayo, ummadihii xataa Telegramka ku jiraa oynaya. Ilaahay ka baqa. Naagtan waa in la bahal waxa ay mudan tahay la marsiiyo si kuwa kale u badbaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni, oo arrintan wallaahi inaadan ku liibaanayn haddaadan tallaabo ka qaadin. Booliiskana waxaan leeyahay, Ilaahay uga xishooda dadka aad xilka u haysiin. Ilaahay uga xishooda ummadda Ilaahay mas-uuliyadda inuu ku dhiibo oo idinka ammaankiinii ammaankood gacantiina geliyey. Ilaahay uga xishooda.
Soo gudbiya kiiskeedu, naagta maxkamadda hala mariyo. Maxkamadeedana open waa inay noqoto, daawano oo aragno markaad saaraysiin. Ma rabno maxkamad luuqa lala galo, hadhow la yiraahdo mag baa laga qaato, waa lasii daayay. Waa inay sida ay gabadha u silcisay oo fideoyada uga duubaysay, iyadana fideoyo looga duubo oo maxkamadda iyadoo saaran aan daawano waxaad ku xakumaysiin iyo bal waxa ay sheegto naagtaas. Markii maxkamadda xataa la keenayo oo la xakumayo, waa in la weydiiyo, ummadoo dhanna ay daawanayso. Sida gabadha adduunkao dhan loo arkay dhibka ay ugu geysatay, waa in iyadana ay u sheegto bal gabadhaa waxay dhibaatada ugu geysatay iyo waxa ku kalifay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya arrintaa. Laydinkama yeelayo, ma laydinka yeelayo. Cadaalad baan rabnaa. Nabadeennaa ku jirta, horumarkeenna iyo maaragtay midnimadeennaa ku jirta, guusheennaa ku jirta. Arrintaas guusheenna baa ku jirta. Haddaad samayn weydaan, soo maaha, miraha aad ka guranaysiin kuwa ada eedaan bay noqonaysaa. Cadaalad waa inay hesho gabadhaas si ummaddu u badbaado. Kuwii horaa cadaalad la-aan ku rideen, tanayna dhashay. Heer waxay gaarta naagtanu, cadaalad xumada meesha ka jirtaa, heer waxay maraysaa gabdhaha fideoyada inta laga duubay iyagoo la rafaadinayo, la silcinayo, leeyahay waa imtixaankaaga iyo waa ciqaabtaadi iyo waa sidan, miidiyaha la dhigo. Haddii cabsi jirto ama ay og yihiin in lala xisaabtamayo ama ay og yihiin dhibaatada ka imaanaysa inay berri ka shalaayi doonto, sidaa ma samayn lahayn. War Ilaahay ka baqa oo ummadda Ilaahay uga xishooda. Arrintaa intaasaan kusoo koobaya, waana sugaya. Wallaahi kama haraya anigu, wallaahi inaanan ka harayn ilaa maalinta kiiskaas aad meel ku dhammaysaan. Sidan baan daily video idinka soo duubaya markaan waqti helo. Weli hadda aada uma hadlin. Dad badan, dadka aan u digay oo dhan, wallaahi bilaahi dib baan uga hadli doonaa haddaydina cadaaladda ka shaqaynin. Adeer, annagaad noo shaqaysaan, laakiin waan sugayaa intaad meel aad u ridaan aan ka arkayo. Mana ka harayno cadaalad gabadha arrinteeda, mana idinka daynayno, ogaanteed lahaada. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.